اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام السنوسي رحمه الله تعالى: ثم يجب له تعالى سبع صفات تسمى صفات المعاني، وهي القدرة والإرادة المتعلقتان بجميع الممكنات. Waxaan kusoo dhex jirnay kalaamkii musanifka raximah llahu tacaala oo uu ka hadlayay sifaatulmacaanigii uu ka hadlayay. Sidaan horeba usoo sheegnay, sifaatku waa kuwii afar qaybood ahaa. Sifa nafsiya waa wujuudka, waa kasoo hadalnay. Kabacdi asifatu salbiya oo shan sifa ah waa kasoo hadalnay ayagana. Waxaan ku jirnay marka kalaamkii sifaatulmacaaniga. Sifaatulmacaani inaan soo tacriifina umalaynaya, culimada waxay ku tacriifshaan kullu sifatin qaa'imatun bimawsuufin awjabat lahu xukman. Waa sifo kasta oo mawsuuf ku qumtay, xukman u waajibisay. Kullu sifatin qaa'imatun bimawsuufin awjabat lahu xukman. Sifo kasta oo mawsuuf ku qumtay, mawsuufkiina xukm u waajibisay. Marka sifaatkan oo toddobada ah, sifo kastoo ka mid hadda mawsuufkay ku qumtay oo Ilaahay subxana watacala hadda ka sheekeynana sifaatkiisa qadiimka ah, hadda makhluuq ka hadlimeen, xukun bayna u waajibinaysaa. Yani xukumka lagu sheegayo waa wax ka zaa'ida inay waajibiso, oo qudro marka meesha ku qumto waxay u waajibinaysaa daatadii qudro inay leedahay, inay daatadii ay qaadira noqoto. Cilmi markii ku qumto daatadii waxay waajibinaysaa inay caalimo noqoto. Markuu daatadii uu ku qumo samci, waxay u waajibinaysaa daatadii samiica inay noqoto, wahaakada. Yani xukun bay u waajibinaysaa daatadii, yani sifadan xukun baa daatadii baa ka ratimaya. Marka waxaan kasoo hadalnay qudradii iyo iraadadii baan kasoo hadalnay, tacriifaadkoodii iyo tacalluqaadkoodii iyo wixii ku saabsanaa cumuuman. Mabxadkaas aakhirkiisaan ku jirnay. Marka musanifka raximah tacala marka uu yiri qudrada iyo iraadada, waa anaga niri waa sifaat tacaluqoodu waa tacaluqu ta'thiir cumuuman, laakiin waxay kusii kala duwan yihiin haddii aan iraahno takhsiisku waa ta'thiir. Saddex qola ku jirto anaga. Takhsiisku haddaan iraahno waa ta'thiir oo si raajix ah oo Imaam Aljawhari Munqid Alcabiidka uu ku doortay, aimo badan ay ku raaceen iyo aimo ugu horreysay, labadoodu tacaluqoodu wuxuu noqonaa tacaluqu ta'thiir. Laakiin ta'thiirka midna wuxuu yahay ta'thiir oo iijaad iyo icdaam ah, midna ta'thiir oo takhsiis ah. Marka culimmadu waxay ka hadlaan marka qudrada aan niri waa sifo yata'ataa biha iijaadu kullu mumkinin wa icdaamuhu, saas aan niri. Qudrada waxaa ku suurtaaba mumkin kasta ahaysiintiisa iyo icdaamintiisa. Saas in lagu tacriifiyo, la yirahdo icdaamka mumkin kasta ku suurtooda qudrada in la yirahdo, oo la yirahdo icdaamka waxaa ku tacalluqa waa qudro in la yirahdo. Madhabka aqalka wey, culummada yar madhabkooda wey. Jumhuurta ahlu sunnada ama akthariinta ahlu sunnada waxay qabaan qudradu iijaadka keliya ayay ku tacalluqdaa, iijaad almumkinaat ayay qudradu ku tacalluqdaa. Ama icdaamu lmumkinaat, cadamkaas oo mumkinka in la waayo, waaqicun binafsihi wuu ku dhacayo, laa bilqudrati ku dhici maayo. Waayo waxay leeyihiin aimada qabta in oo iijaadu kullu mumkinin wa icdaamuhu qudrada ay ku ahaatay waa Imaam Albaaqilaani baa madhabkaas qaba iyo aimo ku raacday. Musanifka oo Alimaam Sanuusi raximah llahu tacala sharxulmuqadimaadka ayuu aad u taageeray oo adilo badan u keenay oo Imaam Albaaqilaani uu xoojiyey. Laakiin Abulxasan Alashcari, Imaam Alxarameyn, Ghazali, keyrkood, yani muxaqiqiinta agtarkooda waxay qabaan icdaamku inuu waaqic binafsihi yahay. Oo culimmadu waxay leeyihiin yani shaygan waati Ilahi qur'aankiisa in Allaha yumsiku samaawaati wal arda an tazuula, ashyaada dhan Ilaahay baa haaya, oo Ilaahay shay markuu iijaadiyey, xikamka Ibn Cabdillah ka Ilaahay ancama calayka awalan biliijaad wa thaniyan bitawaali limdaad. Ilaahay marka hore shayga waa iijaadinaya, kabacdi shaygaas imdaad baa ku socda, Ilaahay baa haaya, Ilahay baa xifdinaya. Marka imdaadkaa laga goosanaya shayga, imdaadka haddii laga goosto shaygaas waa baabaahay. Marka yani waxay ku miithaaliyaan, Abulxasan Shari ku miithaaliya, yani wuxuu yiri si fatiila faynuus oo faynuusta markii la shido oo kale, baashan yarta ku jirta dabka lagu shido, in la shido way u baahan tahay oo dee in shiditaanka la iijaadiyo. Laakiin hadhowt inaad demisid waxba uma baahna, ayaa iska demaysa gaaska markuu ka dhamaado. Gaaska markuu ka dhamaado inaad demisid uma baahnaanayso. Waa saas kale markay dhaheen qofkii haddii axadkii markii la iijaadiyey.
Hadhowta madadkaa lagaa goynaya keliya, yani madadkii iyo xifdigii iyo hayntii lagu haayey baa lagaa sii deynaya keliya. Idan adaa iskaada isaga cadam noqonaysa. Marka jumhuurtu saasay qabaan, waxayna ku dhisahayaan kutubtaas kalean ku arki doonaa sharx caqaa'idka insha Allah. Waxay ku dhisahayaan alcaradu laa yabqaa zamaanayn, caradku laba zaman ma baaqi ahaado. Marka waxay kaloo ku dhisayaan qudrada ta'hiirkeedu ma noqdo ilaa waxaan wujuudi ahayn. Qudradu shay aan wujuudi ahayn ma ta'hiiriso. Shay cadam ah, yani haddii la yiraahdo faacilkii baa icdaamiyey, faacilka waa inuu kasoo fulaa shay wujuudi, waa inuu kasoo fulaa faacilku. Yani faacil mukhtaar ficilkiisu waxaan wujuudi ahayn ma noqdo. Wax cadama ma samayn kadhaa laa shay ah. Haddii la yirahdo marka shaygii faacilku wuxuu sameeyey icdaam buu sameeyey, waxaa ka imaanaysa facala wuxuu sameeyey, yani ficil buu sameeyey, ficilna ma samayn ka imaanaysa. Yani icdaamku cadamku ficil maaha, ficil maaha, waa laa shay. Idan waxaa ka imaanaysa wax laa shay ah, waxaan jirin ayuu sameeyey qofkaa ka imaanaysa. Axadkii waxaan jirin ayuu sameeyaa ka imaanaysa. Waayo faacil mukhtaar ficilkiisa ficilna waa leedahay, haddana cadam waa. Waxaa ka imaanaysa marka faacil mukhtaar ficilkiisa inuu ficil noqdo, laa ficli, laa ficlina uu noqdo oo ficilna uusan noqdo, saa waa cadam. Taasna ma kulmi kardho wixii in ficilna axadka kasoo fulo, laa ficilna kasoo fulo, laa ficilna uu kasoo fulo. Marka saas darteed waxay u dhaheen marka icdaam qudradii kama soo fuli karo. Cumuuman saasay jumhuurtu saasay qabaan, iyagoo ku dhisaya labadii caradku inuusan baaqi ahaanin laba zaman. Jumhuur ashaacira saasay qabaan. Waa ku arkaysaan xashiid Dusuuqi kale soo dhahaya sida xaqa waxa waa sida aqalintu ay qabto oo ah qudrada inuu ku tacalluqo icdaamka. Ama waxay ku dhiseen biyo ashaaciradu ah alcaradu laa yabqa zamanayni sax maahan biyo siisi alkuuti ay kale ku raaca, laakiin alcaradu laa yabqa zamanayni waa muctamadka madhabka, waa jumhuurtu saasay qabaan. Aimo badan oo muxaqiqiin oo diiday baa jiraan, Sisi Alkuuti oo kale, Dusuuqi hadda waa diiday, Amiir oo kale. Aimo alcaradu laa yabqa zamanayni bushisay waa jiraan, laakiin jumhuur ashaacira waxay qabaan oo masaa'il tirsi badan ay ku dhisan tahay alcaradu laa yabqa zamanayn. Xitaa faqduuraasi uu aimada diidiisa ku jira, laakiin adii masale mukhtalifa waa, laakiin jumhuurtu saasay qabaan alcaradu laa yabqa zamanayni, taasayna ku dhisan tahay masaladan. Marka intaas waxaan rabay inaan meeshaas aan ishaaro khilaaf ku jira waicdaamuhu calaa wafqi iraadati. Waxay kaloo culamadu ka hadlaan iraadada iyo qudrada mumkinka. Mumkinaadku laba nooc waa: mumkin calima allaahu wuquucahu, mumkin Ilaahay uu ogaaday inuu dhacayo, iyo mumkin calima allahu annahu laa yaqac, mumkin Ilaahay uu og yahay inuusan dhicin. Marka mumkinka Ilahay og yahay inuu dhacayo, qudradii mumkinki qudradii waa ku tacalluqaan iraadada biitifaaq. Laakiin mumkinka Ilaahay uu ogaaday inuusan dhicin, tusaale ahaan iimaanka Abulahab oo kale, iimaanka Abulahab biictibaari daatihi waa mumkin, biictibaari tacaluqi cilmi illaahi tacaala bicadami iimaanihina waa mustaxiil. Iimaanka Abulahab mustaxiil liqayri buu noqonaa macna markaan fiirino cilmiga Ilahay inuu ku tacalluqay inuusan dhicayn iimaankaas Abulahab. Idan iimaankaas Abulahab marka haddaan cilmiga Ilahay fiirinana waa mustaxiil, haddaan imkaannimadiisa iyo daatadiisa u fiirino cilmiga Ilahay indhaha ka laabanana waa mumkin. Idan qudrada iraadadu ma ku tacalluqaan baa aimadu isku khilaafeen. Khilaafka marka culamo waxay kuma tacalluqo, waxay ugu tacalluqin haddee tacalluqa qudrada iyo iraadada waxay raacaan tacalluqa cilmiga raacaan markasta. Cilmigiina wuxuu ku tacalluqaa cadamu iimaanihi buu ku tacalluqaa oo mustaxiil ah. Cadamu iimaanihi baa cilmiga ku tacalluqaa, cadamu iimaanihi buu ku tacalluqaa si mustaxiilaadka cilmiga ugu tacalluqo oo kale. Idan qudradii iyo iraadadiina cilmigay raacayaan ayaguna oo cadamu iimaanihi bay ku tacalluqahayaan. Cadamu iimaanihina ma ahan yani markii Ilaahay cilmigiisa la fiirsho inuusan rumaynayn, macnaha inuu rumeeyo mustaxiil bay noqonaysa, laakiin inuusan rumaynayna Ilahay cilmigiisa ku dhaqday. Marka ma ku tacalluqi karaan, waayo mustaxiil wey dhanka jaanibka cilmiga Ilahay markaan fiirino iimaanka Abulahab. Qudradii iraadaduna cilmigaas Ilahay bay raacayaan tacalluq ahaan, macnaha tacalluq ahaan iyo tacaqul ahaan laga wado sifaadka Ilahay taqadum ta'akhur iyo israacitaan gooni ma laha. Culamada qaar waxay leeyihiin way ku tacalluqaan qudradii iraadadu, waayo iimaan Abulahab bixaddi daatihi biqaddi nadar can tacalluqi cilmi Illahi tacaala bihi waa shay mumkina, waa mumkin kastana qudradii iraadadu waa ku tacalluqaan. Idan iimaanka Abulahab qudradii iraadadu waa ku tacalluqaan. Cumuuman khilaafkaas jira, laakiin khilaafka markaa fiirsid waa khilaaf lafdi. Yani aimada tir waa ku tacalluqaana meel bay fiirsheen, aimada tir kuma tacalluqaana meel bay fiirsheen, meel bay fiirsheen. Marka isma diidana labada warba, labada qowlba isma diidano. Aimada tiri waa ku tacalluqdaa haddii waxay fiirsheen shaygan mumkin yahay, mumkin kastana qudrada iraadada ay ku tacalluqaan. Aimada tir kuma tacalluqana, yani nafyiga isbaatku isku meel kuma soo ururin macnaha.
Culimmada tiri kuma tacalluqaan qudradii iraadadu maysa fiirin min xaysu kownuhu mumkinan, maysa fiirin. Laftirkooda waxay fiirsheen cilmiga Ilahay inuu ku tacalluqay oo shay mustaxiil liqayrihi uu yahay. Marka waa mumkin kasta ogow haddee oo cilmiga Ilahay uu ku tacalluqay inuusan dhicin, khilaafkaasaa ku jira. Haddii la fiirshay jaanibka cilmiga Ilahay inuusan ku tacalluqana, aimada qaar waxay kuma tacalluqo, laakiin akthar culamaa waxay doorteen in qudradii iraadadu ay ku tacalluqaan, waayo shayga daatiga wuxuu ka horeeyaa shayga caradiga buu ka horeeyaa, waayo daat ahaan waa mumkin, ama mustaxiil liqayrihi haba ahaato bilcaradi, awalan wabidaat waa mumkin. Marka khilaafkaasna aimadu mumkinka oo wuquuciisa Ilaahay cadam wuquuciisa Ilaahay uu ogaadayna khilaafkaasa ku jira, ay isku khilaafeen aimadu ayagoo laba dhinac fiirinaya in qudradii iraadada ay ku tacalluqaan in kale. Walcilmu cilmigii way cilmiga almutacalliqu ku tacalluqay bijamiici waajibaati, waajibaadka dhammaantood, iyo waljaa'izaati, jaa'izaadka dhammaantood, iyo walmustaxiilaati. Walcilmu cilmigii waa cilmiga almutacalliqu ku tacalluqay bijamiici lumuuri ayay soo qadaraan umuurtii dhammaanteed, umuurtii alwaajibaati waajibaadka ahayd, iyo waljaa'izaati jaa'izaadka ahayd, iyo walmustaxiilaati mustaxiilaadka ahayd. Cilmigii Ilaahay wey cilmiga Ilaahay. Marka waa suu kugu tacriifiyey musanifku raximah llahu tacaala, waa sifo ashyaadu ay ku faydmayso, waa sifatun yankashifu bihaa maa tatacallaqu bihi inkishaafan laa yaxtamilu naqiida biwajhin min alwujuh. Waa sifo oo sifadaas waxaa ku faydmahaya, sifatun wey sifadu yankashifu bihaa, sifadaas waxaa ku faydmahaya maa ayo ladii kii tatacallaqu sifadu bihi maaga ay ku tacalluqayso. Waa sifo wixii ay ku tacalluqaysaa ku faydmahayo, waadix ku noqonayo, inkishaafan faydmid, inkishaafkoo laa yaxtamilu naqiida, naqiid waxa ka soo horjeeda aan aqbalin, biwajhin min alwujuh, weji wujuuhda ka midna naqiid aanu aqbalin. Cilmiga wuxuu leeyahay tacaariif badan buu leeyahay, oo markii hore aimadu waxay isku khilaafeen cilmi ma la tacriifin karaa, yani biqadar nadar cilmiga Ilahi inuu yahay cilmi dhanaa laga hadla, ma la xadeyn karaa mise lama xadeyn karo? Aimada qaar baa lama xadeyn kara cilmi, waayo wax ka carabsan lama. Culimmada qaarna waxay dhaheen waa la xadeyn karaa, laakiin xadkiisu casiir jiddan waa, sida Imaam Alghazali iyo Imaam Xarameyn iyo casiir jiddan waa dhaheen xadkiisu. Idan xuduudda waxay dhahaan cilmi lagu xadeey kulluhaa madkhuula wey, xad kasta oo lagu xadeeyay cilmiga waxba un ku jira oo xad bushisan. Culimmadu marka waxay doorteen sacadkii iyo sharxulmawaaqifkii, sharxulmaqaasidkii ay ku doorteen sacadkii sayidkii inay dhahaan cilmigu waa sifatun tuujibu tamyiizan laa taxtamilu naqiid. Waa midkan hadda Imaam Sanuusi uu bedelay cibaaradii laftirkeeda, waa isla cibaaradii. Xagga waxay ahayd yani sifatun tuujibu tamyiizan, sifo tamyiiz faa'idaysa soocitaan, laa taxtamilu naqiida, naqiid aan aqbalin. Marka isla ayadii uu hadda ku tacriifiyo si kale uu u dhigay alimaam Sanuusi raximah llahu tacaala, markuu yiri waa sifatun yankashifu biha maa tatacallaqu bihi inkishaafan laa yaxtamilu naqiid. Marka cilmigu waa sifo, sifadaas waxaa ku faydmahaya wixii ay ku tacalluqdo inkishaaf. Marka markuu ku yiraahdo waa sifo waxaa ku faydmahaya, waxaa ku baxay sifaadka haddee tacalluqadiisu inkishaafka ahayna ku baxay, oo tacalluqadu ta'thiir uu yahay ama tacalluqu dalaala ama sifaat kale ku baxaya. Markuu yiraahdo inkishaaf laa yaxtamilu naqiida biwajhin min alwujuh, markuu yirahdana waxaa ku baxaya haddee dannigii baa ku baxaya, shakigii baa ku baxaya, wahmigii baa ku baxaya, ictiqaadkii baa ku baxaya, waxaasoo dhan ku baxaya. Culumta oo aqbali kardha oo dhan naqiidka aqbali kardha biwajhi min alwujuh waa ku baxaysa. Waayo cilmiga, cilmi kasta saddex shay ayaa laazimaysa. Cilmi kasta waxaa laazimaya mudaabaqo iyo jasmi iyo thabaat ba cilmi kasta laazima. Marka mudaabaqada yani biwajhin min alwujuh markuu leeyahay saddexaasuu fiirinaya. Cilmi kasta waxaa laazimaysa mudaabaqa inuu yahay. Marka wuxuu ka wadaa cilmiga Ilaahay wuxuu mudaabaqeynayaa macluumkii uu mudaabaqeynaya. Idan biwajhin min alwujuh inuu mudaabaqeyn waayo oo jahli uu meel ka soo galo ma dhici karto. Sidoo kalena waa thabaat oo wax tashkiiku mutashakikin ama yani taqliidkii iyo wax dhan ku baxaya, wax shaki ku zuulahaya ama ixtimaal uu ku jira maaha. Sidoo kale haddana waa jaazim oo martabadii jasmigu joogaayo, danni iyo shaki iyo wahmi iyo waxaas dhan waa kasoo tegay. Marka saasuu ka wada marka laa yaxtamilu naqiida aan aqbali naqiid biwajhin min alwujuh, weji wujuuhda cilmiga ka mid a aan naqiid aqbali. Dhankii thabaatka naqiid ma aqbalahayo oo tashkiiku mushakikin oo kale ma aqbalahayo. Dhankii mudaabaqada naqiid ma aqbalahayo, cadulmudaabaqa ma aqbalahayo. Dhankii jasmiga naqiid ma aqbalahayo, inuu hoos jasmi uga dhaco ama danni tago ama shaki tago ama kale ma aqbalahayo iyadana. Marka saas ka wada yani inkishaaf taam ah oo aan aqbalayn naqiid biwajhin min alwujuh, naqiid aan aqbalayn baa Ilahi subxana wa tacala ashyaada dhan ay u faydmataa. Marka tacriifkaasoo hadda Imaam Sanuusi ku tacriifshay. Tacriif kalea jira oo haddaba arki doontaan Baajuuri, tacriif mashhuur ahoo Intay soo qarshaan culimadu, yankashifu biha alashyaau calaa maa hiya calayhi min gayri sabqi khafaa, yani baajuur bashiyaal waxbuu kusoo aruurinaya. Laakiin cumuuman tacaariifta ay aimadu sheegaan waxa ugu fiican tacriifkan hadda Imaam Sanuusi raximahullah tacaala uu sheegay. Inkishaafkuna hadda markasta waxa laga wadaa inkishaaf wax khafaa iyo wax qarsoonaan ah iyo jahli midna uusan ka dhaqin baa laga wadaa. Marka cilmigu wuxuu ku tacalluqaa, cilmigii waa tacriifinay, sifaatka Ilahay tacriif ma lehe, waa rasmi naaqis wax lagu tacriifinayo, wax ka laazimaya la sheegaya, wax ka laazimaya la sheegaya. Hadda rasmi naaqiska nooc min atacriif, yani tacriif oo taama haysan ahayn sifaatka Ilahay. Marka cilmiga wuxuu ku tacalluqaa jamiicu aqsaam alxukmi alcaqli buu ku tacalluqaa, aqsaamta xukmiga caqliga dhammaantood waa ku tacalluqaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu og yahay mustaxiilaadka, Ilahay waa og yahay, oo Ilahay wuxuu og yahay inuusan shariig lahayn, inuusan saaxiibad lahayn, inuusan walad lahayn, inuusan caajizi ahayn, inuusan waxaas dhan Ilahay waa og yahay. Ilahay wuxuu og yahay waajibaadka dhan oo Ilahay daatiyadiisa sifaadkiisa waa og yahay. Ilahay wuxuu og yahay jaa'izaadka iyo mumkinaadka dhammaantoodna Ilahay waa og yahay. Cilmigu marka saddexdii waa ku tacalluqaa. Tacalluqa cilmiguna waa tanjiizi qadiim ah. Tacalluqu cilmigu waa tanjiiziyun qadiimun, tacalluq tanjiizi waa qadiim waa. Haddee Ilaahay waa shay kasta waa ogaa. Tacalluq salaaxiya cilmiga lagama soo rasan karo, waayo haddaan niraano cilmiga Ilaahay wuxuu leeyahay tacalluq salaaxiya, waxay noqonaysaa shaygaas Ilaahay inuu ogaado uu u suubadaa, inuu ogaado waa u suubadaa. Maxay tahay? Yani xaaliyan ma oga, waa yani bilquwati uu ogaan karaa, laakiin hadda ma ogay noqonaysaa. Waxaan la yidhahdaa kullu maa saxa lahu tacaala fahuwa waajibun lahu, waa qaacido. Wax kastoo Ilahay u asaxay waa waajib. Ilaahay ma lahan sifa la yidhaahdo sife heble Ilaahay waa u asaxaysaa haddaad tiraa, yani suurtagal waa inuu ku tilmaanaado haddaad tiraa, waajib bay u tahay. Kullu maa saxa lahu tacaala fahuwa waajibun lahu. Sifo kastoo Ilaahay u asaxday ay suurtagal caqligu uu suurtagal ka dhigay Ilahay u sugnaato waa waajib. Haddaan marka niraano cilmiga Ilaahay shaygan waa u suubadaa inuu ku tacalluqo, laakiin weli kuma tacalluqin, jahligaasa Ilahay waajiba. Waxay imaanaysa marka Ilahay jaahil noqdaa imaanaysa, waayo waa u suubadaa, yani waxay ka dhigan tahay hadda ma oga, fiima laa yazaalu ogaanaya ka dhigan. Marka taasna Ilaahay subxaana watacaala mustaxiil bay ka tahay. Bacdu alcibaaraat oo muhim gelinaysa waa laga yaabaa aimada kitaabada kusoo arorto, kulli waa la ta'wiilinaya. Ma suurtagal maahan Ilahay in loo sugo tacalluq salaaxiya ama salwixiya oo cilmiga qadiimka oo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Cilmiga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay tacalluq tanjiizi qadiim, tacalluq tanjiizi qadiim saasaa raajixa. Aimadu waxyaala kale sheegaan oo bacdu shuraxna ku laga yaabaa tanjiizi xaadis ah ama salwixi qadiim ah wahaakada, laakiin cilmiga wuxuu leeyahay tacalluqaas keliya, hal tacalluq leeyahay, waa tacalluq tanjiizi oo qadiim ah. Ilaahayna subxaana watacaala cilmigiisu wuxuu ku tacalluqaa ashyaada dhan tafaasiisheeda iyo jumasheedaba Ilahay waa cilmigiisa ugu tacalluqaa. Yani ashyaada dhan Ilahay wuxuu ogyahay jumlatan wa tafsiilan. Kitaabkaas warqadihiisa Ilaahay waa jumla ahaan waa ogyahay, tafsiil ahaan intay yihiin Ilahay waa ogyahay. Ilaahay wuxuu ogyahay wixii maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun, wamaa lam yakun low kaana kayfa kaana Ilahay waa ogyahay. Ilahay wuxuu ogyahay waxaan dhicin, Ilahay waa ogyahay wax dhici doona, Ilahay waa ogyahay waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen se u dhici lahaayeen, Ilahay waa ogyahay waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen se u dhici lahaayeen, Ilahay waa ogyahay. Ilahay waa kii dhahay markuu hadlaya dagaalkii Badr, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi. Hadda ma dhicinba, hadday dhici lahayd tawaacudkaas uu dhici lahaa wixii dhacay ahaa Ilahay sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay gaaladii aqraas oo ka warramaya, walow ruduu limaa nuhuu canhu, walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey u laaban lahaa. Hadda maba la soo celin lahay mogta. Sa Ilahay wuxuu leeyahay haddii la soo celiyo waxaan dhicin waa, haddii la celin lahaa wixii laga reebay u laaban lahaayeen. Marka waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen say u dhici lahaayeen baa Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa uga warramay. Marka suurtagal maahan, waana kufri qofku inuu yiraahdo Ilaahay ashyaada tafaasiisheeda ma oga inuu yiraahdo, sida bacdu falaasifa ay dhaheen Ilaahay subxaana watacaala cilmi kulliya ayuu ku ogyahay ashyaade, cilmi waxay dhaheen yani juz'iya ama cilmi tafsiiliya kuma ogay dhaheen ashyaada. Marka taasna ma banaana. Walcilmi cilmigii waa cilmiga almutacalliqu ku tacalluqay bijamiici alwaajibaati iyo waljaa'izaati iyo walmustaxiilaati ku tacalluqay. Walxayaatu xayaatadii wey, wahiya xayaatadu laa tatacallaqu bishayin, yani bishayin shayna xayaatadu kuma tacalluqdo. Wahiya xayaatadu laa tatacallaqu kuma tacalluqdo bishayin shayna kuma tacalluqdo.
Walxayaatu, xayaatadii. Xayaatadu marka waa sifatun tusaxixu liman qaamat bihi an yatasifa bilidraak, suu imaamku ugu tacriifiyey raximah llahu tacaala. Xayaatadu waa sifatun, sifadu tusaxixu u tasxiixinaysa, yani tujawizu waa laga wada, liman axad qaamat bihi ay ku qumtay an yatasifa inuu ku tilmaanaado bilidraak, idraak inuu ku tilmaanaado. Xayaatadu waa sifo u tasxiixinaysa, yani atasaxux, yani atajawuz, u banaynaysa, mumkin uga dhigay, yani suurtagal uga dhigay, yani u tasxiixinaysa liman qaamat bihi axadka ay ku qumtay an yatasifa inuu ku tilmaanaado bilidraak, idraak inuu ku tilmaano. Bilidraak waxa laga wadaa yani bisifaat alidraak, idraak sifaatkiisa inuu ku tilmaanaado. Ii sheeg, xayaatadu waa sifo axadka ay ku qumto u tasxiixinaysa inuu ku tilmaanaado sifaatka idraak, oo sifaat lidraak waxaa shardi caqliya u ah xayaatada. Yacni caqlan axad kuma tilmaanaan karo sifaat lidraak, yani samci, basarkii, sifaatkaasoo kaleba waxaa soo gelaya, yani sifaatu ta'hiiraadka dhan waa ku jiraan. Yani marka axad kuma tilmaanaan karo hadda samac kuma tilmaanaan karo, basar kuma tilmaanaan karo, qudro kuma tilmaanaan karo, iraado kuma tilmaanaan karo asagoo aan noolayn. Isagoo aan noolayn, axad aan noolayn oo wax arkaya ma dhici karto. Waayo xayaatadu waa shardi caqliya lihadihi sifaat. Shardiga haddii la waayana mashruudka waa la weynaya, laakiin shardiga haddii la helo mashruudka in la helay in la waayo waa suurtagal. Yani xayaata haddii la helo waxa laga yaabaa axadkan inuu wax arkayo inuusan wax arkayn waa suurtagal, inuu wax maqlahayo inuusan maqlayn waa suurtagal, inuu qudro leeyahay inuusan qudro lahayn waa suurtagal. Laakiin hadduu qudro leeyahay bishardi inuu xayaato leeyahay, hadduu wax maqlahayo bishardi inuu xayaato leeyahay, hadduu wax arkayo bishardi inuu xayaato leeyahay. Marka xayaatadu waa shardi caqliya sifaatkan u tahay. Sifaadka marka idraaga axadku inuu ku tilmaanaado xayaatada yani waxay u tahay shardi caqli. Marka xayaatadu waa sifo shanigeedu uu yahay axadka ku tilmaanaada inay u tasxiixiso oo uu ku tilmaanaado axadkaas sifaatulidraag. Sifaatulidraagi inuu ku tilmaanaaday u tasxiixinaysa, yani tasxiix wuxuu leeyahay inuu isku tilmaanaana laga yaabaa. Saa shardiga in la helo ka dhalan meeso mashruudka in la helay maogta kumuusa dhihin waa sifo axadka markii sifaat laga helo uu ku tilmaanaanayo kumuusa dhihin. Ee wuxuu ku yiri waa sifo axadka u tasxiixinaysa inuu ku tilmaanaado sifaatulidraag, iyadoo u tasxiixinaysa keliya. Axadku markuu xayaato yeesho waxaa asaxaysa sifaatulidraak inuu yeesho baa asaxaysa, ama ha yeesho bilficil ama yuusa yeelan. Laakiin hadda waxaan soo marnay kulamaa sax lahu tacaala fahuwa waajibun lah. Hadday Ilaahay u tasxiixiyo sifaatulidraak, Ilahay kulli waa leeyahay. Hadda markaan leenahay waa shardi caqliga, waxaan ka wadnaa xagga tacaqulka. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisu ma u suuraysanaysa Ilaahay xayaatu kow lahaa kabacdi qudriya iraadu ku tilmaanaya samci basar, waxaas ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisu oo wada qadiim. Laakiin anna waxaan ka leenahay yani xagga tacaqulka iyo talaasumka ka dhexeeya annaga garashadeenna iyo fahamkeena sifaatka Ilahay aan garanayn. So annagu markaan garanno sida sifaatka Ilahay afcaasha Ilahay loo deliisada, marka afcaasha Ilahay aan u deliisanay Ilahay qudro inuu leeyahay aan aragnay, iijaadka icdaamka aan u deliisanay, takhsiiska afcaashan ay kala duwanta hadda annaga aan kala duwana qof qof u eg aan la arkin, waxaan u deliisanay iraadada Ilaahay, samciga basarkii aan u deli iyo kalaamkii aan u deliisanay, naqliga aan u deliisanay sida raajixa ku ah. Kabacdi waxaan leenahay sifaatkan axadku inuu ku tilmaanaado shardi caqli waxa u ah xayaata u ah axadku inuu ku tilmaanaado shardi caqli. Idan Ilaahay xayaataan u sugnaa, saasaan Ilahay xayaata u sugnaa, ma ahan inay taqdiim iyo ta'akhur iyo sifaatka Ilaahay ay leeyihiin. Taas waa mashhuur waana badiiha. Marka xayaatadu wuxuu ku yiri musanif raximah taala laa tatacallaqu bishay, yani laa taqtadii amran zaa'idan bacda alqiyaam bimaxalliha. Markay xayaatadu axadkan ku qumto amarka zaa'ida ma dalbato si tacalluq uu ahaa. Marka markuu yiraahdo xayaatu laa tatacallaqu bishayin, shayna cindana huwa almawjuud, waa oo shay waa mawjuudka. Marka xayaatadii mawjuudka ma tacalluqday noqonaysaa. Idan waxaa laga fahmay macduumay ku tacalluqdaa, macduumay ku tacalluqdaa. Marka maxaan leenahay shayga waxa laga wadaa mutlaqu lamri ashaamili lilmawjuud walmacduum, yani shayga luqawiga mutlaqu lamri ashaamili lilmawjuud walmacduum baa laga wadaa. Marka laa tatacallaqu bishay, yani laa tatacallaqu biamrin, amar kuma tacalluqda xayaatadii, saasaan ka wadnaa. Amase waxaan leenahay mawjuudkeeda u deynana. So waxaan leenahay xayaatadii mawjuud haddaysan ku tacalluqin min baabi awlaa macduumna kuma tacalluqin. Biamrin in lagu awilo macnahaas waa fiican, laakiin waxaan dhihi karnaa xayaatadu mawjuud kuma tacalluqin. Hadda meeshaas waxa laga fahmay yani min baab alawaliya, haddaysan mawjuud ku tacalluqin min baabi awlaa macduumna inaysan ku tacalluqina laga fahmay xayaatadii. Ayadana saasna waa looga jawaabaa, taasna waa looga jawaabaa. Marka xayaatada iyadu wax tacalluq ah oo ay dalbanayso ma lahan oo ka zaa'ida maqaamkii markii ku qumto. Sidoo kale xayaatada waxa la mid ah qidamkii iyo baqihii, waa annagii soo niri waa sifaat salbiya. Low qadarna sifaat ulmacaani inay yihiin, Sidii aan ka soo noqlinay Cabdullahi bin Saciid iyo Abulxasan Ashcari, haddaan qadarno madhabkaas inay sifaat qadiima yihiin, sifaat macnawiya macaaniya inay yihiin, yani qidamkiiyo baqa, ayaguna wax tacalluqa ma yeelanayo. Laa tatacallaqaani bishayin, hal shayna kuma tacalluqayaan. Haddaan qadarno sifaat almacaani inay yihiin qidamkii baqaha oo madhabkaas daciifka aan ku socno, ayaguna waxba kuma tacalluqayaan. Walxayaatu xayaatadii hiya xayaatada laa tatacallaqu bishayin biamrin, amarna kuma tacalluqo. Wasamcu samci weeye, walbasaru basarkii, samciyo basarkii almutacalliqaani ku tacalluqiin bijamiici almawjuudaati, mawjuudaadka dhammaantood ku tacalluqiin. Wasamci walbasaru weeye, samciyo basarka almutacalliqaani ku tacalluqiin bijamiici almawjuudaati, mawjuudaadka dhammaantood ku tacalluqiin. Inta haddana wuxuu ka galay musanifku subxana watacaala samci iyo basarki. Ilahi subxaana watacala waxaa u sugnaaday sifatu samci iyo sifatu lbasar. Sifatu samci iyo sifatu lbasar suu kugu tacriifiyey musanifku raximah taala waa sifataan yankashifu bihima shay yatadixu, waa laba sifo oo shaygan uu ku feydmahayo oo uu ku caddaanayo, shaygan waadix uu ku noqonayo. Yani hal tacriif wada geliyey, maadaama ay khaasadu isla mid tahay buu ku wada tacriifiyey, maadaama inkishaaf labadooda ay faa'iideynayaan buu hal tacriif ku wada tacriifiyey. Sidii ashyaada culimadu waxay dhahaan, haddii mar tacriif, yani hal tacriif waa lasoo wada gelin karaa haddii mid kasta haddii lagu wada kulmin karo. Hadda waa aragtayoo culummadu waxay samaynayaan, laakiin tacriif haddaan lagu wada kulmin karin waa in la kala xadeeyaa, macnaa labadii waa la kala xadeynaya. Laakiin tacriif haddii lagu wada kulmin karo hal tacriifaa la wada gelinaya, waayo tacriiftan hadda meeshaan ku sheegayno waa lawaasim, lawaasimta waa lagu tacriifina. Marka waxaa ka laazimaya basarka iyo waxa samciga ka laazimaya labadooda waxay yihiin inkishaaf. Inkishaafkaasa marka labadooda isugu inkishaafkooda sii kala duwanaada haddana, oo inkishaafka Ilahi subxana wataala basarka wax ugu feedmahaya, waxa Ilahi subxana wataala ugu feedmahaya samca waa kala duwan yihiin. Laakiin labadaas khaaso maadaama ay ereygaas inkishaaf ay ka midaysan yihiin, labadaas khaasa hal mar lagu wada tacriifinaya. Marka samca iyo basarku ayaguna waa laba sifo oo azaliya oo qadiima Ilahi subxana wataala u sugnaatay, Ilahi subxaana wataala ashyaada ay ugu feedanto. Marka samca iyo basarka haddii la yiraahdo inkishaaf weeye, ayaguna taxalluqoodu tacalluq inkishaaf waaye, soo cilmigii ma dhexgelayaanba, ta cilmiguna waa inkishaaf, maxay kala duwan yihiin? Marka samca iyo basarka ahlu sunnadu samca iyo basarka way sugeen, waayo waxaa ku soo arooray nusuusta ku soo aroortay. Laakiin laba qoolaa ku jirta Abulxasan Ashcari uu leeyahay. Abulxasan Ashcari sidiisa wuxuu qabaa yani samca iyo basarka, wuxuu qabaa isagu alixsaasu bishayi wa cilmun bih. Alixsaasu bishayi cilmun bih, waa shayga in la dareemo xawaasta lagu haleelo waa ogaal oo la ogaaday. Culummada waxay isku khilaafaan shayga cilmiga waa wixii hadda caqliga lagu ogaado, xawaasta wixii lagu ogaadana cilmi maaha. Jumhuurta saasay leeyihin, ee waa cilmi xaasa, waa shaygan xaasa lagu ogaaday, maxsuus iyo waxaasa leeyahay maahan, cilmi lama dhahayo. Abulxasan Ashcari asagu wuxuu yahay shayga xaasada lagu dareemay, xaasatu samci iyo xaasatu lbasar oo kale, waa cilmi. Alixsaasu bishay waa cilmun bih, shaygii oo la dareemo xaasatu samci aa ku dareentay ama xaasatulbasar aa ku dareentay waa cilmi aa ku cilmi lahaatay. Saas darteed Abulxasan Ashcari wuxuu qabaa marka laba qowl uu leeyahay. Qowl ah samca iyo basarku waa nawcaani min alcilmi, waa laba nooc oo cilmiga ka mid ah. Yani cilmigiiyaa wuxuu ku kala duwan yahay, tafaawut baa ka dhexeeya cilmiga iyo kala tagnaansho xagga inkishaafka. Idan Ilaahay waa u sugaynaa sifa samca la yaqaan, sifa basar la yaqaan waa u sugaynaa, sifa cilmi la yaqaan waa u sugaynaa. Laakiin samca iyo basarku waa noocaani min alcilmi, waa inkishaafkiina ku kala duwan yihiin, taqaayur iyo tafaawut ayaa ka dhexeeya xagga inkishaafka. Waa madhab Abulxasan Ashcari uu qabo. Maaturidiyo badanna waa qabaan, kathiir min almaaturidiyatina waa qabaan, oo cilmiga iyo samca iyo basarka in loo celiyo cilmigii in loo celiyo, iyadoo ku dhisantaha qaacidadaas Abulxasan ah, wax kastoo masmuuca ama mubsar ah waa cilmi, waa macluum bay noqonaya. Idan ixsaaskii shayga la dareemo cilmigu noqonaya. Jumhuurta kale shaaciradu waxay qabaan samca iyo basarka inaan loo celin, cilmiga inaan loo celinay qabaan, oo laba sifo ay yihiin oo cilmi noocaan min alcilmi aan ahayn. Idan saas haddaan niraahno, waxaan leenahay marka lawaasimtooda saddexda sifo oo cilmigii iyo samcii basarkii saddexdooda inkishaaf waa, laakiin saddexda inkishaaf waa kala duwan yihiin, saddexda inkishaaf waa kala duwan yihiin. Oo waxay dhaheen culummadu walilahi almithlu aclaa wey, Ilaahi subxaanahu watacaala wax laguma tusaaleeyo. Laakiin makhluuqaadka markaan joogno inkishaafka waxaan ku haleelayno basarka iyo cilmiga waxaan ku ogaanayno isla mid maaha. Shaygan hadda saasoo kale hadda anuu idiin jeeda, hadda indhahan ku haleelahay basarka, haddaan hadda indhihii isku dhegsado waa idin ogahay meesha fadhisaan, laakiin markaa indhaha suukay dhegan yihiin idraagga idin haleelahay Iyo markaa indhaha kala qaado idraaga aan heleelay, laa shaka waxaa ah idraag inuu ugu soo kordhay. Indhaha markaa isku dhajiyo idraagga aadan haleelahayo wuu ka duwan, waxaa kasii duwan oo kasii waadixsan. Haddee Ilaahay maahan cilmigiisi, yani samciisi iyo basarkiisa inuu ka waadixsan yihiin yani cilmi Ilahay, taas laga hadli maayo, makhluuqaan ka hadla. Marka indhaha kala qaado, kala qaaditaankaas indhaha kala qaado aan idin fiirshay, wuxuu ka waadixsan yahay saan idin ogaaday markii hore, saan idin ogaa oo indhaha aan isugu hay labada jeerba waa idin ogaa. Marka labada jeerba idraag weyn, laakiin idraaga kala duwan. Taas marka waxay caddaynaysaa yani samacay basarku nooc min alidraak inay yihiin, nooc min alcilmi inay yihiin, laakiin wuduuxa iyo xagga jalaha iyo xagga inkishaafka ay ku kala duwan yihiin, cilmiga ay ku kala duwan yihiin. Hadda waxaan ka rabnaa marka anagoo kaliya mithaalkeena yani taqaayur inuu ka dhexeeyo, kala duwanaansho inuu ka dhexeeyo ogaalka aad ku ogaanaysa samca. Hadda daa maqlo dad baa meeshaas fadhiya, cilmiga iisoo xasilay intaan ka ogaada markaas anoo meeshaas bannaankaa joogo kale, haddaan maqlo meeshaas kitaabaa lagu akhrisanayo, ogaalka iisoo xasilay, iyo haddaan hadda aan indhihii ku arko kale ogaalka iisoo xasilay, iyo haddaan hadda indhihii isku dhegsadoo kale, haddana anoo indhihii ku arkay baa xitaa indhaha haddaan isku dhegsado ogaalkii markaas iisoo xasilaya aan ogahay, isku si maan saddexdoo kala duwan yihiin. Idan makhluuqaadkiiba hadday kala duwan yihiin macnaha, yani waxaan ka wadnaa si ku fahmin ugu yar macnaha, makhluuqiiba hadday saddexdii inkishaaf ay kala duwan yihiin, Ilahi subxana watacaala hadda waa kala duwan yihiin. Laa shaka waa taas in Ilahi subxana watacaala waxa ugu faydma basarka iyo samca iyo kalaamku yani iyo cilmiga ay inkishaaf iyo taqaayur taam uu ka dhexeeyo, ay kala duwan yihiin. Xitaa haddii cilmiga u cilmi qolka Xasan sharxa qabsanaya aimo kale waan niraano samca iyo basarku waa noocaan min idraak, iyagoo noocaan min idraak waxay leeyihiin tafaawut baa ka dhexeeya, oo waxa ku faydmaya samci iyo basarkii iyo wax cilmiga ku faydmaya labay kala yihiin, laakiin mar kasta cilmi bay wada yihiin, macnaha cilmi bay wada yihiin, laakiin waxaa kala duwan inkishaafka kala duwan, inkishaafka kala duwan. Marka samca iyo basarku ayaguna sifaadka waxay ka mid yihiin tacalluqa, sifaadka dalbanaya amarka zaa'ida, daatada dalbanaya. Sifaadka iyo samca waxay ku waxaa ka wada basarka iyo samca waxay ku tacalluqaan, suu musanifka raximahullahu ta'ala Ibn Sunuus uu sheegay, mawjuudaadka. Marka waxaa ku arkaysaa kutubta a'immadaas dhexoo dhan oo qudamada ah iyo kutubta mudawalaadka ah, asamcu almutacalliqu bilmasmuucaat walbasaru almutacalliqu bilmubsaraat baa ku arkaysaa. Imaam Sanuusi keliya ama wixii madrasadiisa ka dambeeyey, moogtahay, Laqaani iyo Imaam Dirdiiri, Qariidada iyo Laqaani Jawharada iyo shuraaxdoodu Imaam Sanuusi waa ka dambeeyey. Ayaga dhan waxaa la isku yirahdaa madrasatu Imaam Sanuusi la yirahdaa. Jawharada saddexda kitaab oo jawharada uu leeyahay Imaam Laqaani iyo wiilkiisa saddexda kale uu leeyahay iyo qariidada iyo wixii sharxoo dhan iyo inta jawharada sharxoo dhan, kulli madrasatu Imaam Sanuusi la isku dhahaa macnaha. Imaam Sanuusi wax ka soo qaataan sheekh u aho nidaamkiisaani ku socdaan. Marka wixii Imaam Sanuusi ka dambeeyey way dhaheen mawjuudaad ay ku tacalluqaan, laakiin Imaam Sanuusi kutubtii ka horreeyey ma ku arkaysid qaaliban ayagoo ku dhahaya samac iyo basarku mawjuudaad ku tacalluqaan. Waxay ku leeyihiin samac iyo basarku waxay ku tacalluqaan, samcuna wuxuu ku tacalluqaa masmuucaadka, basarkuna wuxuu ku tacalluqaa mubsaraadka, saasay ku leeyihiin. Idan Imaam Sanuusi wuxuu yidhi samca iyo basarku waxay ku tacalluqaan mawjuudaadka, yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu og, wuxuu maqlahayaa Ilaahay mawjuud kasta, Ilahay waa maqlaya jawaahirta, Ilahay waa maqlaya kan, Ilahay waa maqlaya kan, Ilahay waa maqlaya kan, Ilahay waa maqlaya daatiisa, Ilahay waa maqlaya sifaatiisa, Ilahay, shay kasta Ilahay waa maqlaya, mawjuud kasta Ilahay waa maqlaya, salligan Ilahay waa maqlaya, telefonka Ilahay waa maqlaya, shay kasta Ilahay waa maqlaya, mawjuud kastana Ilahay waa arkaya. Annagu mawta waxaan aragnaa hadda waa ajsaamtii alwaan, wixii alwaan leh, mawt midab leh. Mawjuudaad badan baan arkayn hadda, hawadii ma arkayn, mawjuudaad badan baan arkayn. Annagu waxaan aragnaa ajsaamta kasiifka iyo wixii lown leh, midab leh macnaha baan arkaynaa. Annagoo aaminsan maca daalika, annagu waxaan aaminsannahay waxa tasxiixiya ru'yada madhabka waxa waaye Abulxasan Ashcari, waxa ru'yada tasxiixiya waa wujuudka, yani mawjuud kasta waa la arkaa. Ilaa culimada ka dhigan yani acma siin baqatu Andalus waa arki karaa, acma siin nin indolayo Chinese ah baqatu Andalus waa ujeedi karaa. Andalus waa halkaas Spain, yani meesha ugu dambeysa culimada ay geeyeen. Macnaha shay kastoo mawjuud inay aragto waa bannaanta, wujuudnimadaasa ru'yada tasxiixinaysa. Haddaadan u jeedin limaanicin baa u jeedi weysa, mawaanic baad noo diidaysa, laakiin mawjuud kasta waa la arki karaa. Marka mawjuudaadka dhan Ilaahi subxaana watacaala wuu arkaa, mawjuudaadka dhan Ilahi subxana watacaala waa maqlaa. Marka ma khilaafsan tahay madhabkan ragga ugu caansan waxaa ka mid Sacadka oo kale. Sheekh Maqaasidka wuxuu ku yiri basarka wuxuu ku tacalluqaa mubsaraadka, samca wuxuu ku tacalluqaa masmuucaadka. Idan ma iskhilaafsan yihiin? Isma khilaafsana. Waxa la Imaam Sanuusi waxay ka mid tahay tawdiixaadka iyo sharaxaadda iyo ibdaacaadka uu ku sameeyey madhabka ayay ka mid tahay Imaam Sanuusi raximahullahu tacaala.
Masaa'il badan noocaasna waan arki doonaa. Warkii hadda Sacdiin Tanzania oo kale markuu yiri raximahullahu tacaala, samaca wuxuu ku tacalluqaa masmuucaadka, basarkuna wuxuu ku tacalluqaa mubsaraadka markuu yiri, warkaas waxaa la yidhi muxtamal buu ahaa. Oo markaan naqaan samaca Ilahay wuxuu ku tacalluqaa masmuucaadka, laba shayba waa ixtimaal warkaas. Masmuucaadkaas inuu yahay masmuucaadka Ilaahay in laga wado, oo masmuucaadka Ilahay waa maxay? Waa mawjuudaadka. Idan warkan Imaam Sunuusi iyo warkiisu isku mid ay noqonayan markaas saadka, ama masmuucaadkaas in laga wado masmuucaat lbashar ama masmuucaat makhluuqaad in laga wado, oo ah tusaale ahaan aswaadii oo kale. Idan markaas waxaa caamsanaanhaya warka Imaam Sanuusi, oo warka Sacad wuxuu khaas ku yahay Ilaahay wuxuu maqlaa aswaadda keliya, soo ma jeed? Sidoo kale mubsaraadka markuu yahay, basarka Ilahay wuxuu ku tacalluqaa mubsaraadka markuu Sacadku yahay, labada iyaduna ixtimaasho mubsaraadka in laga wado, mubsaraadka Ilahay in laga wado, oo markaas warkiisu iyo warka Imaam Sanuusi waa isla ekaanahayn, markaas musaawiyaan ay noqonahayn. Ama mubsaraadka in laga wado mubsaraadka makhluuqa in laga wado, mubsaraadka makhluuqa waa ajsaamtii alwaan iyo alwaantii. Markaas wuu ka akhrisan yahay warka, wuu ka akhrisan yahay Imaam Sanuusi warkiisa akhrisan macnaha. So Imaam Sanuusi wuxuu qabaa mawjuudka dhan Ilahay arkay. Marka Imaam Sanuusi maadaama uu yiri samaca iyo basarka waxay ku tacalluqaan mawjuudaadka ku tacalluqaan, wuxuu caddeeyey masmuuca markuu dhahayay Sacadku samaca iyo basarka waxay ku tacalluqaan masmuucaadka iyo mubsaraadka, in Sacadku uu ka waday masmuucaadka Ilaahay iyo mubsaraadka Ilaahay inuu Sacadku ka waday, halkaasaa laga ogaaday. Waayo mawjuudaadku ku tacalluqaa markuu yiri Imaam Sanuusi samaca basarka ku tacalluqaan, masmuuca iyo mubsarka uu Sacadku sheegay, marka waa inaan ku xambaarnaa masmuuca Ilaahay iyo mubsarka Ilaahay labadaba, yani mubsaraadka Ilaahay wuxuu Ilaahay uu arko iyo waxyaalaha Ilaahay uu maqlo, say u noqdaan warka Sacadkuba uu u noqdo bimacnaa markuu yiri samac wuxuu ku tacalluqaa masmuucaadka, masmuucaadka aan laga wado masmuucaatullahi laga wado. Idan waxay ka dhigantaa soo yiri samac wuxuu ku tacalluqaa mawjuudaadka, so masmuucaadka Ilahay waa mawjuudaadkii. Sacadku markuu yiri basarka wuxuu ku tacalluqaa mubsaraadka, mubsaraadkan laga wado mubsaraadka Ilaahay, waxay ka dhigantaa soo yiri basarka wuxuu ku tacalluqaa mawjuudaadka ku tacalluqaa. Marka warka Sacadku labada ixtimaal ku jiray ama qudamada culummada kale oo dhan warkooda labadaas ixtimaal bay ku jireen buu tawdiixiyey Imaam Sanuusi raximahullahu tacaala, oo uu caddeeyey in samaca iyo basarku waxay ku tacalluqaan ay yihiin mawjuudaadka dhammaantood. Culummada hore oo idlaaqday mubsaraadna inay ka wadaan mubsaraadka Ilaahay, culimmadii masmuucaad idlaaqday inay ka wadaan masmuucaadka Ilaahay ay u laabanayso. Saasoo kale Abu Cadbana waa caddeeyey kitaabka tacalluqaadka sifaadka Ilahay uga sheekeeyey. Wuxuu yiri yani warkan ma ikhtiraacin Imaam Sanuusi, walahu fi dalika salafun bi kalashcariyi washahrastani. Imaam Shahrastani Nihaayat Alaqdaam fi cilmi alkalaam uga horreeyey, Abulxasan Ashcarina waa uga horreeyey. Saan bayis u tawdiixin, laakiin inay dhahaan samaca Ilahay wuxuu ku tacalluqaa mawjuudaadka, basarka Ilahayna wuxuu ku tacalluqaa mawjuudaadka inay dhahaan, waana sida jumhuurtu ay qabto. Warka aimada tira samac wuxuu ku tacalluqaa masmuucaadka ama wuxuu ku tacalluqaa mubsaraadkana saana usoo tawjiihinana. Aimada qaar laftirkooda waxa laga sheegay Qaraafi oo kale, Ibnu Zikri manduumo uu leeyahay Muxasil Almaqaasid fiima tuctabar bihi alcaqaa'id la yiraahdo, wuxuu kasoo naqliyey sharxa arbiciinka uu saaran laga qaadanay Imaam Alqaraafi raximah llahu tacaala inuu yiri samac wuxuu ku tacalluqaa masmuucaadka, basarku wuxuu ku tacalluqaa mawjuudaadka, uu kala bedelay. Marka taasna waxay dhaheen culummadu waxaa la isku waafajinaya samciya wax laga wada masmuucaatullahi tacaala baa laga wada. Idan labadiiba mawjuudaad ayay isugu tagayaan. Bacdu suufiya waxay dhaheen, oo culimo muxaqiqiin suufiya caarifiin, waxay dhaheen samacay basarka Ilahay waxay ku tacalluqaan macduumaadka xitaa waa ku tacalluqaan, macduumaadka xitaa waa ku tacalluqaan. Marka aimo badan oo suufiyaadka agsarkooda saas qabaan culimada suufiyada. Culimadu waxay ku tawjiihiyeen laftirkooda, waxay dhaheen waxay ka wadaan suufiyadu waxay qabaan mas'ale kale bay ku dhisantahay, oo waxay qabaan macduumaadku waa mawjuuda fi cilmi Illahi tacaala. Idan macduumaadka markaan fiirino mawjuuda fi cilmi Illaahi tacaala weeye macduumaadku, wa kullu mawjuudina waxaa asaxaysa samacay basarka ku tacalluqa. Idan macduumaad samacay basarka ku tacalluqa. Idan macduumaadka binadar ilaa annaha mawjuuda fi cilmi Illahi tacaala, suufiyadu waxay qabaan ashyaada dhan intaan loomin ka hor kulligood waa mawjuud fi cilmi Illahi tacaala, saas ay aaminsan yihiin, madaahib kaloo daqiiqa ay ku dhisan yihiin. Marka jaanibkaas marka laga fiirsho inay macduumka mawjuud fi cilmi Illahi tacaala yahay, dhankaasaa samacay basarku uu ku tacalluqaa. Haddaan sheegi doonaa tacalluqaadka, saddex tacalluqaa jirta. Marka samacay basarka yani tacalluq salaaxi ku tacalluqayaan, inkastoo ayagu suufiyada leeyihiin tacalluq tanjiizi waa, laakiin waa biictibaari annahuma mawjuud, annahuma yani ana almacduum mawjuudun fi cilmi Illahi tacaala. Marka ma iskhilaafayaan. Sida ugu madhabkan ahlu sunnadu madhab ahlu xaq waa, ama suufiya noqoto ama fuqaha noqoto ama muxdisiin ha noqoto ama cilmi kale ama ha noqoto mutakalimiin, wax khilaaf ah iyo ma ku jiro iyo wax oo tanaaqud ah iyo wax tacaarud ah Aimada ahlu sunnadu aimo muxaqiqiina waaye. Kulli wixii khilaafaad waa la jamcinaa, masaa'il juziyaad iyo tafriicaad iyo nadariyaad khaasa oo daqiiq ah la isku khilaafaya, waana wax la jamcin karo kulligood, wax la jamcin karo. Marka cumuuman madhabka ahlu sunnada yani ma jiro imaam la shaadoobay masaa'il mucayana, ma jiro. Qofku intuusan caqiidada dhex gelin wax macquul u yiraahdo qofkan waxaanu la shaadoobay ama uu bushiyo ama ictiraado, laakiin qofku markastoo caqiidada uu dhex galo wuxuu ogaanayaa kalaamka aimada dhan, khaasatan aimada muxaqiqiinta kalaamka kasoo fulay kulligiis inuu tawjiih leeyahay iyo weji sawaab ah ayuu ogaanaya. Taasna waxaa soo daahiraysa marka cadamada iyo qiimaha iyo quwada madhabka uu leeyahay ayay soo muujinaysaa, in aaraa daqiiqa la isku khilaafo kulligoodna akhiiran madhabka ay u wada laabanayaan. Quwada madhabkay muujinaysaa maahan wax tanaaqud iyo keenaysa iyo ahlubidca ay dheheen iyo kala duwanaansho madhabkii aimada ku kala duwan yihiin wax keenaya maaha. Marka samca iyo basarka tacalluqaad bay leeyihiin ayaguna, oo saddex tacalluq ay leeyihiin. Tacalluq tanjiisi iyo qadiima waa Ilaahi subxaanahu watacaala inuu arkahayay daatadiisa iyo sifaatkiisa maqlahayeen, sabab mawjuud daata Ilaahay iyo sifaatkiisa waa mawjuud, mawjuud kastana Ilahay waa maqlaa waana arkaa. Sidoo kale tacalluq tanjiisi iyo xaadisa makhluuqaadka oo kale marka loo nisbeeyo, makhluuqaadka oo kale marka loo nisbeeyo samci iyo basarkii, marka wujuud makhluuqaad, macnaha makhluuqaadku markay mawjuud yihiin soo bushi ka imaan maayo. Marka makhluuqaadku hadday mawjuud yihiin samci basarka ay ku tacalluqaan, tacalluqaas tacalluq tanjiisi iyo xaadisa inuu yahay. Idan qabla wujuudihima kumaysa tacalluqin, idan taqayur baa imaanaya, macnaha inuusa Ilaahay ogeyn soo ka imaan mayso camal baa lagu bushin karaa. Yani sidii cilmigii oo kale aan u diidnay tacalluq tanjiisi iyo xaadisa inuu yeesho, oo anir waxaa ka imaanaysa inuu ku tacalluqo, inuu u suubado, laakiin uusan ku tacalluqin, oo anir waxaa ka dhalanaysa jahli aan Ilahay uga anfinin oo kale. Soo samacay basarkana ka dhalan mahayaan. Waxaa leenahay waxayse uga dhalanay haddii cilmigu macduumka ku tacalluqa, hadduusan cilmigu ku tacalluq lahayn wujuudka. Yani hadda annaga Ilahay duusan ogaan lahayn aan ka soo qaado, haddee yani wujuudkeennana Ilahay ogyahay haddaan nidhaahno, oo markii hore cadamkeennii ma ogeyn, waxaa imaanaysa markay macduum ahayn jaahil inuu ka ahay cadamkeenni baa Ilahay ka imaanaysa. So waayo cilmigu wuxuu ku tacalluqaa, ma ogtahay, cadamka wuu ku tacalluqaa, macduumaadka cilmiga waa ku tacalluqaa. Idan macduumka hadduu ku tacalluqi waayo jahli ay noqonaysaa, laakiin samca iyo basarka macduumaadkiisa ku tacalluqin marka hore. Idan qabla wujuudihi, qabla wujuudina inaysan nagu tacalluqin samci iyo basarka ma ka imaanayso nuqsaan, ma ka imaanayso, waayo hadda intaana jirin ka hor macduum baan ahay. Samac iyo basarka mutacallaqoodina macduum maahan hadde. Idan sifadii waxa aysan aslanba ku tacalluqin. Haddee hadda Ilaahay subxana watacaala mustaxiilka inuusan doonin, mustaxiilka Ilaahay inuusan iraadeynin ama uu qudradiisa isku tacalluqin, inuu ka cajiso maa ka imaanaysa? Ka imaan mayso inuu ka cajisay. Saa darteed Ibn Xasmi yaa markii la weydiiyey, waa sharaxa usuulisa ku aqrisay, waa ku shaneeciyey Ibn Xasmi. Ibn Xasmi yaa la yiri: Ilaahay welad ma yeelan karaa? Si hadduu doono waa yeelan karaa, welad hadduu doono waa yeelan karaa. Marka waa lagu shaneeceeyey, imaam kastoo gadaalkiisa iyo Xasmi waa ku shaneecey. See u yeelan karaa Ilaahay welad? Welad waa mustaxiil, mustaxiil baa iraada Ilahay ku tacalluqaysaa. Marka aad bay ugu shaneeciyeen culimmada Ibn Xasmi, Ibn Xasmi Addaahiri, in la yiraa Ilaahay hadduu doono welad waa, waayo qudrada iraadadu saa sheegna kuma tacalluqi karaan mustaxiil. Tanna waa sidoo kale, basarka iyo samaca kuma tacalluqaan macduum. Macduum hadday isku tacalluqin marka nuqsaan ma ka imaanayso wujuudkeennii ka hor inaysa macduumkeennii samaca iyo basarku aysan ku tacalluqin, nuqsaan ma ka imaanayso. Idan cilmiga taasay uga duwan yihin, laakiin cilmiga haddii annaga intaana jirin ka hor cadamkeenni cilmigu waanu ku tacalluqaa, se cilmigu jamiic aqsaam alxukm alcaqli ku tacalluqaa. Idan xaggaasay ku kala duwan yihiin. Samaca iyo basarku marka tacalluq tanjiisi iyo xaadisa waa yeelan karaa, iyo tacalluq saluuxi oo qadiima, usuubashada samaca iyo basarku ay u suubadeen lilinkishaaf bilmawjuudaat fima laa yazaal, mawjuudaadkan oo annaga wujuudkeenna oo kale in Ilaahi subxana watacaala ay ugu faydmato fima laa yazaal, intaan nal uumin ka hor, tacalluq saluuxiya ugu tacalluqeen samaca iyo basarku labaduba. Marka saddexdaas tacalluq: tacalluq saluuxiya oo qadiim ah, tacalluq tanjiisi oo qadiim ah, tacalluq tanjiisi xaadisa. Saddexdaas tacalluq ayay samci iyo basarka leeyihiin. Marka tacalluqa hadayta oo aniga waa sheegaya tacalluq, culimmadu waxay isku khilaafeen muxuu yahay tacalluq siisa. Tacalluqa Abulxasan Ashcari wuxuu qabaa inuu yahay sifa nafsiya. واختلف الأشياخ في التعلق فقيل نفسي لدى التحقق وغير نسبة وللفقير تماد القول وسع درتداه واعتمى إدارة الجنود. واختلف الأشياخ في التعلق isku khilaafeen، فقيل نفسي لدى التحقق. أبو الحسن الأشعري يعني ما badan waxay qabaan waa nafsi, yani sifa kasta haddana sharax uu ku sheegay muslimiinta waa ujeedaan meeshaas ka qabtay. Sifa kasta tacalluqeedu waa nafsi, yani ma dhici karto cilmi inuusan ku feedmin macluumaad, ma dhici karto.
Ma dhici karto qudro inaysan iijaad iyo icdaam sameynin, ma dhici karto iraada inaysan wax taqsiir. Sifo kasta tacalluqeedu waa nafsi. Marka tacalluqu waa amar nafsiya oo sifo kasta ay leedahay lada taxaquq. Culimada qaar waxay leeyihiin waqiila nisbatun, waa nisbo oo waa amar ictibaariya. Faqrigaa saas yiri: waqiila nisbatun walilfaqri intamaa dal qowlu wasacdu irtadaahu wactamaa. Sacdkuna saasuu ku raadi noqdo doorto. Sacdu inta Tazani iyo Cabdun iji faqriga waxay dhaheen tacalluqu waa shay nisba, nisbo u dhexeysa sifada iyo mutacalaqa, nisbo u dhexeysa. Idan sifaadka tacalluqahaya waxa isbedelahaya waa mutacalaqa. Hadda kanoo kale, hadda ani waxaan ku cilmi leeyahay dhaladaan kale in inta taallaan ku cilmi leeyahay, haddana intoo kalea lasoo dhiga, haddana inaa inta taala haddana ku cilmi leeyahay, haddana inta inay taallaan ku cilmi leeyahay. Marka cilmiga maa isbedelahaya mise waxa isbedelahaya mutacalaqa? Waxa isbedelahaya markaas horta waxa aan ku cilmi leeyahay oo macluumka ah waa xayiska dhaladan oo kale, xayiskeeda, culbadana xayiskeeda. Marka aan ku cilmi leeyahay, marka cilmiga hadda cilmiga macluumaadka, hadda cilmiga Ilahay looma qiyaas qaadan karo, waayo cilmiga macluumaadku yatacadad bitacadud almacluumaat, markasta cilmi cusub waaye mo. Laakiin Ilahay cilmi waaxid ashyaada Ilahay ku ogyahay, Ilahay cilmigiisa ma isbedelay. Marka cilmiga Ilahay haduusa isbedelayn, maxaa waxa taqayurku ku dhacay? Waa maxay taqayurku waxa uu ku dhacayo? Waa nisbada cilmigaas kala dhexeysa mutacalaqaadka. Mogta cilmiga Ilahay waa waaxid, waxaa badan marka tacalluqaadkiisaa badan, tacalluqaad sax mutacalaqaad ashyaada uu ku tacalluqayaa badan. Yani Ilaahay wuxuu ogyahay, tusaalehaan ka soo qaad maanta hadda casharkan, hadda beri inaan cashar aqrisan doono haddii Ilahay uu qadari doono baa Ilahay ogyahay. Ka soo qaad beri inaan cashar aqrisan doono. Marka casharka inaan aqrisan doonno hadda Ilahay ogyahay, beri saanoo kale haddaan usoo fiirsanno oo aan aqrisanayno, markaas Ilahay muxuu ogyahay casharka inaan aqrisanayno. Idan waxaa imaanaysa marka Ilahay wuxuu ogaa inaan aqrisan doonno, haddana Ilahay wuxuu ogyahay inaan aqrisanayno. Inaan aqrisanayno iyo inaan aqrisan doonno waa kala labo. Idan cilmiga Ilahay waa inaan aqrisan doonno wuxuu isku bedelay inaan aqrisanayno ayuu isku bedelay. Marka cashar lagu inaan aqrisanay wuu isku bedelay haddana. Idan Ilahay wuxuu ogaa inaan aqrisan doonno, inaan aqrisanayno, inaan aqrisanay. Idan waa isbedelay markaas. Saadda waxay ogtahay Zayd inuu imaan doono, wuu yimid. Maxay ogtahay markaas? Inuu yimid ogta, inuu imaan doono waa isbedeshay. Marka inaa ogeyd inuu imaan doono, inaa ogeyd waa isbedeshay. Marka waxaa leenahay isma bedelin. Ilaahay siisa cilmi waaxida. Ilaahay wuxuu ogyahay hadda inaan aqrisan doonno iyo inaan aqrisanayno iyo inaan aqrisanay intaba hadda Ilahay waa ogyahay. Beri inaan aqrisanay Ilahay waa ogyahay, hadda Ilahay waa ogyahay. Ilahay zaman male mogta. Ilaahay ma sugayo caawa qoraxda soo baxdo oo dhacayso, beri la gaarayo, saa dambe la Ilaahay ma sugayo. Ilaahay wax allii wixii dhici doona Ilahay waa ogyahay hadda. Oo beri inay qorax soo bixi doonto, inaan aqrisan doono, wixii kasii dambeeya kulli Ilaahay hal cilmi waaxid Ilahay ku og. Zamankan iyo qoraxdaana Ilahay kuma socoto. Waxaan anagu xariijintan laynkan anagu is leenahay maanta la jooga, caawa la jooga, beriya la jooga, laynkan anagu aan ku soconno, Ilaahay cilmigiisa waa mutacaali can dalika zamaan. Ilaahay mutacaali buu ka yahay. Ilaahay marka cilmi waaxid wuxuu ku ogyahay inaan aqrisanayno, inaan aqrisan doono, kulli Ilahay og. Maadigaani mudaaracan waxaan adeegsanayno macnaha oo ah yani waa la aqriyey, waa la aqrin doonaa, waa la oo maadiga iyo xaalka iyo mustaqbalka aan ka cabirayn waa annaga iyo cilmigeena zamaaniga marka loo nisbeeyo. Soo ma fahmi? Marka day cilmiga Ilaahay waaxidka ma isbedelaya, maxaa isbedelaya marka? Tacalluqaadka isbedelaya, mutacalaqaadki oo ku tacalluqay baa isbedelaya biictibaari zamaanihim wa amkinatihim wahaakada. Marka saas darteed culimadu waxay dhaheen sifaatkan oo dhan tacalluqan maadaama nisbo uu yahay, sida ay doorteen muxaqiintu, faqrigii iyo cadudkii iyo sacdkii ay doorteen, kaasaa raajixe oo tacalluqan nisbo uu yahay, nisbadaas isbedelkeedu amarkaas ictibaariga nisbada isbedelkeedu ka imaan mayso sifadii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qadiimka ahayd inay isbedesho ma ka imaanayso. Sifadii inay isbedesho marna ma ka imaanayso. Marka sifaadka Ilahay uu ku tilmaamay subxaanahu watacaala marna ayagu daatadoodu ma isbedeli karaan, laakiin waxa isbedelaya waa tacalluqaadkooda isbedelaya. Tacalluqana hadda Ilahay kuma qumin subxaanahu watacaala, oo tacalluq saa hadda u sheegnay waa shay nisbaan saan u sheegnay, waa nisbo u dhexeysa mutacalaqa oo macluumaadkii ah ama mawjuudaadkii ah ama mumkinaadkii ah iyo sifadaas ku tacalluqa yeelanaysa. Marka ishkaalaadkaas oo dhan oo Ilaahay shaygan uu ogaanayo, shaygan intaa uusan mawjuud noqon ma ogeyn miyaa Ilaahay, waxaasoo dhan waa marka loo fiirsho makhluuqaadka iyo tacalluqaas xadiiska marka loo fiirsho. Ama Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa iyo samaciisa iyo basarkiisa marka loo fiirsho, haddii sifaatkaas wax iska bedelaya markasta malaha. Marka wal samcu iyo walbasar way samci iyo basarkii almutacalliqaani ay ku tacalluqeen. Marka wasamcu walbasar almutacalliqaani way saa ujeeda, waa tadkiiriyey musanif raximahullahu tacaala.
Horena wuxuu kusoo yiri uma yajibu lahu tacala sabcu sifaatin tusamaa sifaat ilmacaani, waa soo ta'niisay. Intana wixii wasamcu walbasar almutacalliqaani, nusqaasaa saxa, almutacalliqataani nusqada qaar ku taala khalad, almutacalliqataani maaha, almutacalliqaani waa. Marka wuxuu fiirshaa leeyahay waa marka hore biictibaari sifa waaye, markaana biictibaari wasfi, laba wasfi inay yihiin ayuu ictibaarshay musanifku raximah llahu tacaala. Marka bushi baa yaraa meeshaas kusoo aroora, oo bushigaasoo macnihiisu uu yahay bushiga kusoo arooraya mujasamada ay soo arorshaan qaaliban iyo qoyinka ahlulbidaca. Haddii samacii basarkii oo kale hadda Ilaahi subxaana watacaala yad gacan yaddii kumana macnayn, waa diidnay gacan inaan dhahno, oo weji inaan weji dhahno waan diidnay, oo cayn inaan il dhahno waan diidnay, oo sifaatkaas dhan waa diidnay inaan macnayn. Samacii basarka waxaan leenahay maqal iyo aragan ku macnayna. Waxay leeyihin tan yaa idin baneeyey samacii basarka Ilahay maqal iyo arag inaan ku macnaysaan? Maqal iyo aragna makhluuqa leh, haddaad taqaan kan mid lamida maaha. Ee yaddii cayntii wejigiina waxaa ku macnaysaan gacan iyo weji iyo indha ku macneey, lana mid maahan dhah. Saas marka waxay ku kala duwan yihiin farqi ma lahan dhe. Ibnu Taymiya baab u sameeyey tadmuriyada yiri alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdi alaakhar, soo ashaacirada ku radin sifaadka qaar si aa ka dhahdeen kuwa kale kulli waa isla mid, saaqi shansha ku macneeyo, wax kasta sifaadkii dhan hala wada macneeyo. Marka aimadu waxay dhaheen ahlu sunnadu sideedaba waxaan waa tarjamo. Tarjamadaana annagu samacii basarka markaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala sifada marka usugayno samacii basarka, waxaan ognahay sifaadka Ilaahay horta iyo sifaadka makhluuqaadka ishtiraak lafdii keliya ka dhexeeya. Wax ishtiraak macnaha sida ay qabaan Ibnu Taymiya hadda uu qabo iyo mujasamada ay qabaan annagu ma qabno. Annagu waxaan leenahay sifaadka Ilaahay uu leeyahay, yani sifada samca, basar, kada, sifaadkaas oo dhan iyo qudra, iraada, cilmi iyo sifaadka Ilaahay ishtiraak lafdiyaha ka dhexeeya. Kow, waxay wadaagsan yahay laftiga siinki miimkaas caynkaas, sida caynta hadda ceelkii biyaha cayn loo leeyahay, ishan cayn loo leeyahay oo kale, oo xuruufta keliya ay ka dhexeyso, macna ahaan waxay wadaagsanayaan laakiin marka ishtiraak lafdiyaha ka dhexeeya. Annagu marka waxaan Ilaahay u sugaynaa sifo, sifadaas samaceenna iyo basarkeenna iyo samaca Ilahay iyo basarka waxay wadaagsadaan sifo shay laazim ah oo khaariji ay wadaagsadaan, yani xaqiiqada waa ku kala duwan yihin ashyaada. Hadda daaxik oo kale hadda muxuu yahay? Waa khaarij can maahiyat alinsaan, soo maha? Wala laazim can maahiyat alinsaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaa laazimahaya cilmigiisa, samciisa, basarkiisa inkishaaf. Samaceeni, basarkeeni, cilmiga waxaa laazimaya inkishaaf. Labada inkishaaf kala duwanaadee doon, mid kasta waxbaa ku faydma. Annagu marka waxaan u sugaynaa Ilaahi subxaana watacaala, tiiri warkaas, sifo oo inkishaaf, sifo ay wax ku faydmaan Ilahi u sugaynaa subxana watacaala. Sifaas magacay doontaa lahaato, annagu markaas ma ogin magaceeda. Kabacda sharciga wuxuu leeyahay sifadaas waxaa loo yaqaanaa samci, magacaasa lagu ilaaqaya, samci baa lagu ilaaqaya. Sifadaas waxaa lagu ilaaqayaa basar, sifadaas waxaa lagu ilaaqayaa kalaam. Laakiin day sifadaas Ilahay u sugnaatay iyo annaga inay noo sugnaatay wax ka dhexeeya ma jiraan oo aan ka ahayn annagana sifadan waxbaa nuugu faydmataa. Hadda shaygan adiga waa aragta, waa ujeedaa, anna waa ujeedaa, ka soo qaad ani adigu inaan isku mid noqono ma ka dhalanaysa? Shay khaarij ah baanu wadaagsanay, wax ka laazimay, laazim khaarijihan macnaha wadaagsan. Anigana waxaa ilaazimahaya yacni inuu ii feedmayo kitaabkan, adna waxaa ku laazimaya kitaabkan inuu ku feedmayo ku laazimaya. Labadaas laazimna naga mid maahan daatiyada. Ashyaadu maxay wadaagsanaa? Sideedaba daatiyaad kala wadaagsanaa. Waxaa dhaliya xaqaa'iqdu inay isku mid noqoto waa daatiyaadka. Insaan waxaa la mid noqon kara wixii xayawaan ama wixii naadiqa la mid noqon kara, soo ma? Waxaan daatada aan la wadaagin lama mid noqon kara. Idan sifaadkan Ilaahi subxana wa tacala iyo sifaadkeenna magacaan aan sheegayno siinka iyo miimka caynkaa naga dhexeeya, laakiin keliya waxaan wadaagsanay sifaadka Ilahi waxbaa ku fiidma, kuweennana waxbaa noogu fiidma. Inkishaafkuna isma lahan xitaa. Maadaama marka annaga day sifadii makhluuqeenna noogu faydmi jirtay, wax sifada marka annagu makhluuq ahaan aan nahay masmuucaadku ay noogu faydmeen, annaga waxaan u naqaanaa samac. Day makhluuq markaana sifada ay noogu faydmeen masmuucaadku samac baan u naqaanaa. Sharciga baa sifada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu faydmeen mawjuudaadku oo masmuucaadka ay ka mid yihiin baa sharciga wuxuu ku tilmaamay magacaas samca ah Ilahay ku tilmaamay. Idan waxaan wadaagsanaa keliya marka labada magacaan wadaagsanaa, magac bes.
Sifada Ilahay waxay ugu faydmayeen samca lagu tilmaamay, sifadana waxay daatiyaadka ma wadaagsana, sifaadkaas inkishaafkana ma wadaagsana xitaa. Waxaan wadaagsanaa laazim khaarijiya baan waxaan wadaagsanaa, haddana ishtiraak lafdiya. Laazim khaarijiyaan wadaagsanaa, ishtiraak lafdiyaan wadaagsanaa. Daaxig oo kale hadda ishtiraak macnawi waa. Daaxig oo kale markaan ku tusaaleyna, daaxig hadda wadaagsiga annaga wadaagsanayna maxay noqonaysaa? Mataqaana ishtiraak macnawi wey daaxig, ishtiraak lafdiya maaha. Soo isku macne, hal macnaa ka wada imaanaya qosole. Daaxig waxaan uga miisaalinaya keliya laazim khaariji inuu yahay macnaha, laakiin daaxig haddana ishtiraak aan wadaagsan waa ishtiraak macnawi. Lama rabo, waxaa la rabaa wax laazim khaariji, ishtiraak haddana lafdiya. Soo ma jeed? Meel markaan soo dhacayn lama arko, waana ishtiraak lafdiya, waana laazim khaariji. Marka sifaatkan waa saas, laakiin yadda iyo wejgiga cayntu waxay uga duwan yihiin. Yadda iyo wejgiga cayntu waa acdaa iyo acyaan. Si Ibn Taymiya binnas uu ka cadiyay acyaan, yani ajzaa ka tirsan uu Ilaahay subxana watacala daatiisa u yeelay. Hadda acyaan hadday yihiin oo wejigu wej cayna uu yahay oo juz daata Ilaahay ka mid uu yahay, ku sheegay tacaala amaa yaquulu culuwan kabiira, oo yaddii ay tahay, haddee waxay noqonaysaa shay daati ay noqonaysaa. Idan haddaan la wadaagsan Ilahay maxaa la wadaagsan markaas? Shay daati ilahay la wadaagsan. Shay daati ilahay haddaa la wadaagsan, hadda isku mid aa noqonaysaa, isku mid ayaa noqonaysaa. Mujasimada waxay leeyihin macnaha Ilahi subxana wataala gacan buu leeyahay, annaguna gacanaa leeyahay. Maxay kala duwan yihin? Waxay ku leeyihin marka daataan waa isku mid, kayfiyada lagu kala duwan yahay. Oo kayfiyada maxaa ka wadaa? Haddee gacanta maroodiga iyo gacanta dhuqacsada isku mid miyaa bay ku leeyihin? Ama gacanta ka soo qaad gacanteenna hadda iyo gacan maroodiga kale isku simay noqonaysaa? Ma noqonayso. Haddee isku si way tahay, xaqiiq ahaan isku si way tahay. Daatiyaadka de shay daatiya gacanteena iyo gacanta maroodiga iskuma khilaafsan. Daatiyaadka gacanteena hadda maxaa ka mid ah? Inay garabka oo kale ka soo baxdo, inay mutanaahi ay tahay, mutanaahi inay tahay, shay mutanaahi ay tahay, inay abcaad salaasa ay leedahay, inay maxduud tahay, inay murakaba tahay, inay muxtaaj ilaa khaaliqin ay tahay, inay muxtaaj ilaa sifaatin mucayanatin ay tahay. Intaas gacanta muruudi soo maray. Mid kastoo shay fiir gacanta muruudi waa leedahay. Ama hadday dhirirka inay ahaato tan ka soo qaad shan, inay ahaato ka soo qaad 2 taako oo kale inay ahaato, waa shay sifa caradi, waa daatiyaadkeeda ka mid maaha. Daatiyaadkeeda in dhirir lahaata daatiyaadkeeda, laakiin dhirirku intuu noqonayo daatiyaadkeeda ka mid maaha. Soo ma jeed? Idan gacanteena iyo gacanta maroodiga waxay kala duwan yihiin caradiyaad bay ku kala duwan yihiin maaha, daatiyaadku ma kala duwan. Idan daatiyaadkiisu kala duwan waa mutamaathilaan. Gacanta gacanta maroodiga, jamiicu alajsaam waa mutamaathilaan عند الأشاعرة، جميع الأجسام ومتماثلان. سواء annaga iyo hadda taleefankaas wax alliya wax sifaadka nafsiga waa wadaagsan, sifaatu nafsiga dhan waa wadaagsan. Tamaathulkuna wuxuu ka yimaadaa waa al-ishtiraak fi sifaati nafsi, sifaadka nafsiga in la wadaagsan. Marka qofka duka yara Ilaahay subxaana watacaala gacan buu leeyahay, laakiin gacantii kayfiyadan ku kala duwan, qaabka u taalo. Hadda qaabka u taalo gacanta daatiyaadkeeda ka mid maaha, waa wax ka baxsan. Idan waxay ka dhigan tahay gacanta xaqiiqadeeda waa ka midaysan, cawaaridda usoo caaridaan ku kala duwan. Oo taas maxay macnaha leedahay? Ani adugu cawaaridda waa ku kala duwannahay, isku dhirir ma nihin, isku ballac ma nihin, isku miisaan ma nihin, isku kalar ma nihin, isku cawaaridda ani adugu waa ku kala duwan. Idan waa sidaas makhluuqaadkaas kale. Saas darteed waxaa karsa mujasamada qaar ayuu ku miisaalinaya Ilahay markuu imaanayo waxay dhaheen makhluuqaadka imaanshihiisa oo kale la mid maaha. Muxuu uga duwan yahay makhluuqaadka imaanshihiisa? Sharxul Waasdhihi ku sheegay mid mujasima. Marka wuxuu uga duwan yahay makhluuqa imaanshahood nin madaxweyne wixii hadda markuu imaanaya oo diyaarad kusoo degto, tabtaas ku misaali. Madaxweyne markuu imaanayo lasoo dhaweeyo oo migration laga soo dejinayo, iyo wuxuu yiri nin miskiin ahoo cid waa biyeelisaan laakiin markuu imaanayo soo deganaya isku imaanshaha. Soo isku imaansho maan maxay isku imaanshahooda hadda waa isku mid, waa daataa. Yani waxay kala duwan yihiin dadka la socda iyo dadka la socda ma isku imaanshahay ka mid tahay marka wax ka baxsan iyo qaabka loo soo dhaweeyo isku imaansho maahan bi. Ta kale wuxuu ku misaal wuxuu nin dhalinyaro oo kale hadda jaranjartaan kale ka deganayo, dhalinyaro 20 jira iyo oday weyn ulku ku tubayo jaranjar ka deganayo, ma isku imaanshaha? Isku imaansho maahan bi. Haddee meeshaas waxaa cad yani mujasimo sariixiina inay yihiin, mujasimo sariixa inay yihiin, waayo waa isku imaansho ninka dhalinyarada ee jaranjarta ka deganaya, oday jaranjarta ka deganaya, waxay kala duwan yihiin laba soo socodka boobsiintiisa iyo badiica socodka iyo sariica socodka iyo waxaasoo dhan iyo ul inuu wato inuusan wadanin wax imaanshihii ka baxsan waaya moogta. Haddii mar imaanshihii isku mid ka noqdeen, cawaaridda ka baxsan imaanshaha ma saameynayso. Marka waa mujasimo, waxay isku asturayaan yani bilaa kayfin iyo bilaa kayfin ma dhahayaan, yani laa nacrifu alkayf iyo kayfiya waa sugayaan, macrifaday diidayaan. Marka waxyaalahaas isku asturayaan, waxyaalahaasna wax oo tajsiimka ka badbaadinaya ma ahan, caadadana lahu min wallah subxaanahu watacaala aclam.